Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Guddiga xeerarina
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.
Dib u gocaanina insha Allah haddii Alla raali ka dhigo. Raalaad codka waxay naga maqnaa hawada raalaad mar labaada kusoo noqona. Habeen wanaagsan meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa 19-kii bishii May. Caawa barnaamijkeenu waxaan kusoo qaadanaynaa muddaxileedkii Xasan Sheekh Maxamuud oo muddo sanad jirsatay, balse ay ku darsatay 4 maalmood ayaan caawa insha Allah soo qaadanay. Taariikhdu barnaamijkeena sideedaba waxaanu heesta aan kusoo galno barnaamijka inta badan waa taariikhdu dadkay bartaa, taariikhdu ayadaa wax sheegta.
Dadkay bartaa waxay duraad mareen. Taariikhdu dadkay bartaa.
Taariikhdu waa midda waxaa tahay sheegta. Taariikhdu adigu iskama samaysan kartid, laakiin taariikhdu waa falka dhabka aad samayso, waa hooskaada aan dhihi karaa. Waxaan dhihi karaa erey haddii aan si kale u macnayo, taariikhdu waxay sheegaysaa waxaad adigu ahay. Taariikhdu sawiran adiga ahayn ma samayn karto, ama waxaadan ahayn kuma suurayn karto, laakiin waxaa tahay ee taariikhdu kugu samaysaa. Caawa barnaamijkeenu marka waxaan diirad saaraynaa muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay oo 1 sano iyo 4 maalmood caawa ay jirsatay. Waxaan rabnaa insha Allah bal Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha wax ka qabtay aan leenahay, waxyaabaha aan fashilka aan kusoo qaadanayn waxaa ka mid a dhowr qodob. Bal aan marka horeysa aan si daawano qodobada aan soo qaadan doono insha Allah, aan is leenahay aan kusoo xulnay. Waa ay badan yihiin oo haddii aan idhahdo waa soo tirinaynaa ma soo xisaabin karno, laakiin qodobada ugu doorroon ayaanu qaadan dhigi doonaa, adiguna falaqaynta xaggeena ayaan u dayi doonaa. Bal qodobada aan Xasan Sheekh Maxamuud caawa aan ku dhalin oo fashilku kaga yimid maxaa ugu horreeya? Waa ammaan. Weli aan aragtay magaalada Muqdisho qaraxyada ka socdaan
Dhaqso, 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 hurry up, hurry up.
Taasi waa mid ka mid a markhaatiyaasha nool. Tani waa mid ka mid a markhaatiyaasha nool ee cad ee la og yahay in magaalada Muqdisho. Tan waa mid ka mid a markhaatiyaasha nool. Waxaad arkaysaa magaaladii hoobiyihii iyo waa uu ku socdaa hoobiyihii, welina waa uu ku socdaa, qaraxyadiina waa ay ku socdaan. Ciddii tiraahdaay caawa amni baa magaalada Muqdisho ka jiraa, way dhici kartaa in la yidhaahdo xoogaa shalay iyo maanta ka roon, daraad iyo maanta daraadaa ka fiicnayd, waxyaabahaas waa las oran karaa. Laakiin halbeegga amniga waxaa lagu cabiraa waxay tahay wixii jiray oon qabnimo jiraan mase ma jiraan. Hay'adaha amniguse ma yihiin kuwa halkay rabaan mari kara? Aniga nin booliiskaan ahaa, sarkaal booliiskaan ahay dowladdii Maxamed Siyaad Barre, ilaa dowladdii ilaa waxaan la soo shaqeeyey dowladdii Carto, laakiin wixii ka dambeeyey dalka waa ka soo maqnaa. Balse ma moogiyo mar walba nin taga oo runtii xiriir wanaagsan kala dhexeeya.
Oo xiriir wanaagsan la leh hay'ada amniga oo runtii weli la socda xaalad dalka ayaana dalkayga been abuur ka sheegi maayo. Wuxuusan ahayn iyo wax uusan wuxuusan ahayn waxa uu kalifayo ma jira, maba jiri karaa inaan been ka abuuro. Waxaan rabaa marka wax yar inaan tusaale idin siiyo. Waxaa jirta saldhigga Waa Beri, waa saldhigyada gobolka Banaadir, waa saldhig ku yaalla waddada Maka Almukarama. Waa saldhig keliya oo waddada Maka Almukarama ka soo bilow ilaa Fiyaad, ilaa waxaad ku tagtaa meesha la yidhaahdo lambar 4, wadda laamiga saldhigga booliis oo saaran waxaa ka jira saldhigga la yidhahdo Waa Beri. Marka caawa wax yar aynu tusaaleyn. Saldhigga Waa Beri waxa uu xukumaa dhowr isgoys. Isgoysyada waxaa ka mid ah waxa uu xukumaa dhowr isgoys. Marka waxaan rabaa isgoysyadaas waxaa jooga ciidan. Ciidankaas waxaa ka mid ah ciidan boliisa oo waardiye ayaa jooga halkaas. Okay, ciidankaas waardi meesha jooga oo booliiska waxaa jirta in ay amniga sugaan. Okay, ciidankaas amniga suga oo halkaas joogaay shaqo wanaagsan ay shacabku u hayaan. Okay, ha u hayaan, laakiin waxaa su'aal isweydiin aan raba, aan caawa rabaa inaan iska dhaadhicino, ee aan caawa iska dhaadhicino aan raba. Waxaa u baahannahay inaan rabaa saldhig waxaa jooga isgoyska booliisaa jooga, booliiska jooga, ninka madaxda ka ah ayaan su'aal weydiiyey. Waxaan idhi, war niyow, ma tegi kartaa, ma dhici kartaa inaad adoo qorigaada wata aad tagto meesha la leeyahay aad tagto, maaragtaa, halka la leeyahay isgoyska dabka, isgoyska dabka aad ka tagto isgoyska baar, isgoyska aad tagto Bakaaraha, isgoyska Bakaaraha iyo isgoyska dabkana masaafada udhexaysa waa garan kartaa, masaafadaas ma tegi kartaa? Wuxuu yidhi, wallaahi ilaa waqti Sheekh Shariif ilaa hadda ayaan saldhig ka shaqeynayo, Axmedow, laakiin ii suurageli mayso yidhi inaan inta ka tago qorigii anoo wata iska dhaafi, anoo qori wadan, anoo qori wato yidhi, inaan tago oo kaligay lugeeyo oon soo lugeeyo suuragal maaha. Marka dabka iyo isgoyska Bakaaraha faraq inta udhexaysa waa fahmi, distance u dhexeeya intaas ayaaba nafteeda aan suuragal ku ahayn uu yidhi inaan nafteeda ku aamino. Marka askarigii ayaa cabsanaya, askarigii ayaa cabsanaya amnigiisa. Macadalaaba iskaba dhaaf askari lugeeyo ama deegaan ama jiif u aada maarata xaafadaha ka baxsan magaalada, sida maarata Hurwaay oo kale, sida maxaan ku idhahda Gubta oo kale, sida maarata Daynil oo kale, sida Kaxda oo kale. Maba dhici kartaba nin buliisa oo la yaqaano sarkaala inuu halkaas u jiifto. Marka haddiisu u jiiftageen oo askarigiiba asigoo laftiisa cabsidaas hayso oo askarigii awood u lahayn inuu halkaas amni ku tago, walaal, ammaanka aan haysanay ii sheegi karta? Amniga aan haysano ayaa markaas aan rabaa. Marka amnigaas ayaan u baahanaa. Marka amnigaas ayaan u baahanaa. Macnaheedu waxay tahay marka amni ma haayo. Marka ninkaas meesha waxaa laga cabira waxay tahay ninka amniga sugayay haddii waxaa ninkii gabaya wuxuu yidhi, haddii dawadii bukooto xaggee lagu daweeyaa? Yaa daweeya dawadii hadday bukooto? Askarigii booliiska ahaa ee amniga sugayay haddii uu ku leeyahay magaalada Muqdisho amni kuma mari karo, anigoo qorigaygii weliba wata awood u meli inaan Muqdisho meeshaan raba ka tago, halbeegga amniga halkaasa laga cabiri karaa. Macnaheedu waxay tahay dalkaas amni ma aha. Caawa bal ii soo qora, haddii caawa askariga booliiska ee Xamar joogaayay qorigiis asigoo wata meeshuu raba uu mari karo, caawa magaalada Muqdisho nabad wa. Intaasaan rabaa. Marka amniga marka halbeegga laga cabiraa waxay tahay ciddii amniga sugaysa amni darro cabsi ma ka qabtaa? Waa may. Hadday ka qabto amni meeshaas kama jiro. Marka Xasan Sheekh hadduu ku leeyahay amni baa jira, amniga dadka annaga u sheegayna, amniga waxaa halbeegga laga cabiro waxaa waaye askariga amniga sugaaya horta asagu amni ma haystaa oo amni kalsooni amni ma qabaa oo ama aaminsan yahay inuu yahay awooddii suulinaysa amniga, amni darre suulinaysa. Haddii uunan awood u lahayn inuu amniga sugo, Oo amnigiisa meeshuu rabtay, macnaa amnigiisa meeshuu rabo uunan amni ku mari karayn, oo askariga laftiisa ka cabsan in xabad bash lagu siiyo, waxaa meesha amni kama jiro. Aan mid kale idin raaciyo: magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, hoobiyaha ku socda oo la garaaca. Haddii bil la mogaado, laba haddii la moog ama saddex la moogaya, marka dambe hoobiyaha kugu socdaa. Magaalada ninka hoobiyaha gurigiisa hoobiya lagu garaacayo, magaalada waddanka amni ka sugay, madaxweynaha iga dhaadhicinaya oo ay wasiirka gurigiisii oo asiga ku dheganaa hoobiyaal ku dhacayaan, amni baa magaalada aan ka sameeyey. Ciddaa rabto sheeg, aniga ii sheegi maysid. Taas halkaas uga baxaa amniga, halkaas uga baxeena. Qodob kale aan gudbayna insha Allah. Waa kuma qodob kale?
Axmedow, gacantaada fududay, gacantaada fududay.
Amnigii waa karaa, qaraxii waa saas u socdaa.
Afar nin oo burcadbadeed ah ayaa dhibaatadan ummaddan u geysta, hantiyadooduna waa baaba'day.
Waxaan u gudbaynaa amniga, halkaasaan u gudbnay amniga fashilkiisa, halkaasaan u gudbnay. Waxaan rabnaa inaan u gudbno cadaaladda waddankan. Cadaaladda inaan Xasan Sheekh waa halbeeg cadaalad, waa waxa amni iyo cadaalad labada shay oo waxaa dowladnimada bilowa ama tiirarka dowladnimada ku taagan tahay. Ilma adeerayaalow, amnigi waa ogti, cadaalad amniga halku taagan waa idin qeexay. Waxaan u qeexaynaa bal dhinacii waxaan aadaynaa cadaaladda. Haddii uu ku leeyahay Xasan Sheekh uu la imaanayo uu ku leeyahay waxbaan hagaajiyey, waxbaan qurxiyey, bal anagana tanna ila arko cadaaladda heerka laga barayo. Waxaan rabaa inaan laba qodob ka badan ma soo qaadanaya. Qodob waa midka koowaad. Waxaan rabaa Ikraan Tahliil. Ikraan Tahliil waxa ilaa hadda iyada kiiskeedii gungaar loo keeni waayey oo hay'adaha cadaaladda loo keeni waayey. Waxaan u baahanahay in taas in la keeno oo meel la soo saaro. Haddii aan taas aan la helin, waxaan jeclaa lahaa oo amnigii suurageli waayey in aanan la isku daalin in amni meeshaas kama jira. Xasan Sheekhow, amni dadka kumayside, cadaalad mayside, nabada war sallahu keeno, waa kugu soo celinaa. Marka caawa marka waxaan rabnaa cadaaladda Ikraan Tahliil weyday, cid kalaas heli doonta rajaa ka qabin. Yacni haddaad cadaaladdaasi adigu aad lagaa waayo, waxay macnaha la tahay, macnaheedu tahay inaadan dalka cadaalad ka rabin ama aadan dan ka lahayn inaad dalka cadaalad ka dhalato, ama qodobka labaadoo ah in dadkii faldembiyeedka geystay aadan u ogolan in cadaaladda la marsiiyo oo ehelkaad yihiin. Halkaasaan u gudbaynaa. Qodobka labaad waxaan rabaa magaalada Muqdisho dad masaakiina oo barakacyaal ayaa jooga. Waa kuwaana caawa aan tusi doona arki doontaan dadka barakacyaasha meela ayay degan yihiin. In maalin walba dad masaakiin laga qaylisiiyo oo maalin walba dadkii la dhibaateeyo oo meelihii ay joogeen hunguriga ka galo. Walaalayaalow, waxaan rabaa cadaaladda. Nidaamka sharciga wuxuu yahay haddii ay dhacdo in dowladdu dhul ay u baahan tahay ay dhacdo, dhulka hab loo maray, qaynuun loo maray ayaa jira oo ah in dadkii markii hore deganaa meel loo yeelo, rarkoodiina la ogeysiyo xilliga la raraayo iyo meesha la dejinayo. Laakiin dowladu sideedaba dhib iyadoo dhib inay dhib abuurto maaha, dhib inay ka hortagtaa loo baahan yahay maaha, dhib inay abuurto maaha. Bal waxaan rabaa dadka masaakiinta cadaalad darrada ku dhacday, bal iyana ila fiirsada, waa arki doontaan in dalkan wax cadaalad la yidhaahdo ayna haba yaraatee ka jirin.
Dad noola la laayahay madaxweynuhu.
Dad noola la laayahay macnaha waxa waa carruur reer dhan oo iska nabad qabay aanta loo yimid, cagaf cagaf gurigooda lagu dushay, carruurtooda lagu kor dushay, carruurtii baa la laayahay marka.
Waa baldoosaa la kormariyey, inay dhinteen inay nool yihiin lama oga.
War ilmo waa maqan iyo kaana ko qulaa ku maqan oo duurka suuqa adeeg u wadanan ah. Waxaan u nimida ilmiyo maqan gurigoo dunsan, cagafkii ku wada maqan, ku wada jira guryaha. Nin walba qora afkan tagaa gasho dib cunugtayda dhuxusha aanu soo dhiibnashada waa maqan tahay, wallaahi iyo bilaahi tallaa way maqan tahay.
Dad qaxootiyo masaakiin aan ahayn aniga waa tiga ana xataa intaan baxaa.
Taasina waxaa waa cadaaladda. Xasan Sheekh cadaalad miyuu noo hayaa? Ma waddanku cadaalad ka sameeya sanadkii uu jooga? Waa maya. Taasaaba kaaga filanba, taas ayaa kaaga filan. Shalay wixii u dambeeyaa kuugu filan. Qodobka labaad waa cadaaladda. Cadaalad halkaas ugu tagna fashilka cadaalad waa amnigii, waa cadaaladdii. Haddii labadaas wax laga qabtay, idinkaa ii sheegi doontiin. Haddii aan muuqaalahaas aan soo bandhigayna ay been yihiin, waxaan iska soo abaabulin ay taana inoo sheega. Haddii aan been sheegaan, caawa waxaan rabaa sarkaal ku dhici kara magaalada Muqdisho qorigayga anagoo wata, weliba qoriga rabo ha qaato. Waxaan ku qorigu qorigu ugu fiican ha qaato, dabajeex ha qaato dudoon magaalada Muqdisho meeshaan rabaan ka tegi kara ha yidhaahdo. Been kuu sheegay kadaablowa.
Qodobka kale u gudbaynaa marka. Qodob kale oo saddexaad ayaan rabaa inaan u gudbno oo insha Allah isla dhaaraan dhigi doona. Muxuu noqon doonaa? Bal qodobka saddexaad aan sa dhegeysano.
Maxamuudow, markaad yani Ismaaciil Cumar Geelle soo socdo, yani muxuu ahaay, soolaa laga tashaa lagu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud, adiga maskax fikirta ee yani muxuu ahaay xumaha iyo samaha garato ma lihid miyaa yani? Yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad nin calan diida iyo nin calan rabo markaad isku meel yani ka dhigaysid oo Irir Samaale iyo filim iyo sheeko lagu soo daba dugaalayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, kutub kuma dhaaran, Soomaali uma dhaaran, yaa mase dhaarta aad dhaarata been bay ahayd, yaa?
Gabadhaasi Xasan Sheekh Maxamuud ee fariin darta waa arrimaha gudaha, fashilka waddanka arrimihiisa gudaha ee fashilka iyo fashilka midnimada Soomaaliya. Gabadhaas waa gabar aan dowladnimo wax ka arag. Da'deeda waxaan ku qiyaasaa inay 30 jirta dee booto. Waxa ay ka xanuunsatay shacabka Soomaaliyeed ee midnimada u taagan, waxay ka xanuunsatay iyo mid inuu kala gara waayo. Gabadhan dareen xanuun badan igu abuurtay runtii, waana gabar ka mida qoys ahaan ama famil ahaan isxigaan madaxweynaha. Marka fashilka waa fashilka arrimaha gudaha waa aan leeyahay. Mar labadan ku noqona muuqaalkan, bal daawada.
Leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, adiga maskax fikirta ee yani muxuu ahaay xumaha iyo samaha garato ma lihid miyaa yani? Yaa Xasan Sheekh Maxamuudow, markaad nin calan diida iyo nin calan rabo markaad isku meel yani ka dhigaysid oo Irir Samaale iyo filim iyo sheeko lagu soo daba dugaalayo, Xasan Sheekh Maxamuudow, kutub kuma dhaaran, Soomaali uma dhaaran, yaa mase dhaarta aad dhaarata been bay ahayd, yaa? Aniga naag Abgaal Ismaano oo ceesla.
Taasna waa fashilkii arrimaha gudaha. Muuqaalkaasina wuxuu markhaati aan soo qaadanay fashilka arrimaha gudaha. Dee waxa ka dhaca Laascaano u jeedin waa arrimaha gudaha, waa ku fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud. Midnimada Soomaaliya waa ku fashilmay. Marka waa arrimihii gudaha dhan isku soo koobo, fashilka arrimaha gudaha aan dhihi karna. Kaana waxaa waa qodobkii fashilka arrimaha gudaha. Maxay noogu xigi doonaa? Qodob kale ayaan soo qaadan doono waa qodobma, waa arrimaha dibadda.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta ku wajahan magaalada Arusha ee dalka Tanzaniya, halkaas oo uu ka
Waxaan dhihi karaa Xasan Tuugsade, Madaxweyne Xasan Tuugsade, madaxweynihii ugu ayaanka xumaa waa ugu ayaanka foosh xuna. Waa madaxweyne dadka Soomaaliyeed ku nisbeeyey inuu tuugsi ku baxo. Madaxweynuhu safarada uu baxay ilaa 18 safar, waa ilaa 19 safar muddo hal sano gudaheeda ayuu u baxay. Safaradaasina cid uu kala tashaday iyo cid uu waxuu u tagay iyo wuxuu ka soo helay iyo waxa uu kala kulmay ciduu la wadaaga ma jirto, ilaa hal safar mooyaane, kii Masar mooyaane, kaasoo warkii ka soo baxayna lagu fashilmay oo weriyihiisii hadalka uu ku hadlay beene la yidhi haddana, oo og tahay inay haddana beeneeyeen hadalkii ay yidhaahdeen shirka jaraa'id ay qabteen. Waana halka maray keliya dhowr iyo tobankaas 20 safar waa ku dhowey. Maanta kii haddii hadda lagu daro wuxuu tagaa maleynaa safarka 20aad waa Sacuudigoo tegay, Ciraaq hadda jooga. 20kaas safar uu Xasan Sheekh Maxamuud muddo hal sano ah uu tegey, waxaan idin xaqiijinaynaa inuu safaradaasi dhammaantood hal safar mooye inta kale aan war laga helin sababo u baxay ay yihiin qiyaamo qaran. Xasan tuugsadana la dhihi karo tuugsi uu ku baxay iyo wax isdaamarin. Bal caawa waxaan rabnaa insha Allah shacabka ayaanu sii doonaa, balse marka u horreysa waxaan jeclaan lahaa inaan aqoonyaha Soomaaliyeed, aqoonyahanadaas ka mida, wariyaasha Soomaaliyana ka mid ahaa dowladdii Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, wariyaasha hore isla shaqayn jira ka mid ah, inaan bal nagu soo xiro marka u horreysa oon bal arrimahan wax ka weydiiyo, arrimaha dibadda, arrimaha gudaha iyo arrimaha siyaasadda dhammaanba aan ka weydiiyo. Kadibna shacabkaan iyo gudbayna ayaan qadka sii doona ilahay dinkiisa. Cabdisalaam Jumcaale oo ku sugan waddankii Sweden, magaalada ee waddanka raalaha Sweden oranay Kenya, Nairobi. Hallo Isma, hallo Cabdisalaam.
Asalaamu calaykum.
Cabdisalaam, welcome Somaali Wadan TV. Saaxib, kusoo dhowo. Waxaan jeclaan lahayn caawa aan kuga cusubnay Soomaali Wadan TV, bal inaad shantan afartan qodob aan soo shantan qodob aan soo bandhignay ee fashilka Xasan Sheekh Maxamuud arrimaha amniga, fashilka arrimaha maarata cadaaladda, fashilka arrimaha gudaha, fashilka arrimaha dibadda, fashil dhammaan arrimahaasoo dhan muddada muddaxileedkiisi, maadaama hal sano iyo afar maalmood uu maanta yahay. Bal waxaad dhihi leed adlee waa hore ugal. Marka insha Allah dadka shacabka ayaan kadib sii doona aragtidaada iyo sidaad ula aragto insha Allah adlee waa.
Waa ku mahadsantahay insha Allah adiga iyo dhegeystayaashaada.
Soomaali Wadani TV. Waan idin salaamayaa insha Allah meel kastoo aad kala joogtaan. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Horta Xasan Sheekh saad la socotaanba isaga waxaa la yidhahdaa Xasan Qabyo. Xasan Qabyo dhibaato fara badan ayuu mataqaanaa afartii sano hore uu soo marsiiyey dalka. Dhaca, isdabamarinta, qabyaaladda iyo wax lamida. Marka sanadkanna waxaan islahayn maadaama uu dhahayay qabya ninkeedii ayaa dhammaystiro, bal ha lagu fiiriyo sidaas. Waxaan isleeyahay bal isbeddel iyo waayo aragnimo inuu ka qaaday in kale. Waayo aragnimadii iyo mataqaana waxaan isdhehaynay tii hore waxyaabihii uu ku kufay uu ka istaagi doonaa ama uu ka gelgelan doonaa in uu kasii hoos maray tarmiinkan uu hadda uu soo galay. Marka weli hadda waxaa moodaa in shacabkii Soomaaliyeed, khaasatan kuwa Muqdisho joogay iyo kuwa gobollada joogay, inay intaba ka cabaadayaan. Markaa ka fiirisid xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo mataqaana xiriirka caalamiga ah.
Waa garta Cabdisalaan, ii kaadi.
Tusaale ahaan hadda
Cabdisalaan, ii kaadi, waa ku khasar lahaw. Dhaqaalaha noo dhinaa muuqaal yar dhaqaalaha raba inaan fidiyo maadaama shan qodob aan soo qaadanay. Marka hal daqiiq noo dulqaada raallaho. Bal muuqaalka ila daawada oo dhaqaalaha ka hadlaya shacabka Soomaaliya ee magaalada Muqdisho dhibaatada iyo cabashada.
Bilaabi doono kulamo kala duwan. Madaxweynaha ayaa lagu martiqaaday shir madaxeedka 22aad ee caadiga ah ee madaxda dalalka ku boobay dalladda bulshada Bariga Afrika oo 21-ka iyo 22-ka Julay ka dhacaya magaalada Arusha ah ee dalka Tanzaniya. Dalladan waxaa dib loo aasaasay sanadkii 2000 iyadoo ay ku midaysan yihiin.
Gelinayo Iridda kalaa la isticmaala oo in laga baxa loogu talagalay $5 oo kale. Haddana waxaa la yidhaha adii mootadaada laydinku gelinaa, mana ka bixi karo. Waa waxaan marka hore guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaalo wuxuu noo sheegay inuu $35 ay tahay. Ilaa haddeeroo 35-tii dollar aan dhiibaana waxaan sii maraa $10 oo dheeri ah. Haddii aanan dhiibinna cid howl ii qabanaya ma jirto. Waxaa ii dhima 35-tii dollar oo rinjigu waa ku jiraa la dhahay, waa lacag kaloo gooniyaha la dhahay. Shaqada aan maanta haysanna annagaa abuuranay, dowladdu waxay ahayd inay nagu ilaaliso.
Taasina waa dhaqaalaha. Talada waa shanta qodob: waa dhaqaalihii, waa amnigii, waa cadaaladii, waa arrimaha gudaha. Marka shanta qodobba saasa waa haruu soc. Marka Cabdisalaan, rallow.
Marka hadda meeshaas hadda aad meesha ay marayso completerinka ka samayn doono wiilkaas mooto bajaajlaha ah ee lagu xayiray in uu mataqaana mootadiis lagu qoraayo xarfaha A ama B lagu kala qoraayo. $35 ayaa laga qaada halkii mooto. 35-taas dollar meelay u socoto lama yaqaano, waddadii lama dhisaayo, facility oo dadkaas loo sameynayo malaha, waddooyinka qaarkood waa laga celinaa, canshuurtaasna waa laga qaaday. Marka dadkii aad ayay u dhibaato qabaan. Aniga hadda sitmaanka ugu dambeeyey Muqdishoan joogay oo kasoo baxay, waxaa arkaysaa guryo la cabiray 1950-meeyadii iyo wixii ka horreeyey ay degmooyinka qaarkood ay leeyihiin mar labaad ayaan cabir ku celin doonaa, mitirkiina mataqaana waxaan ku qaadan doonaa $60. Marka dadkii reer Muqdisho khaasatan markaa kasoo qaadid, guddoomiye kastoo degmo joogo waxaa u malaysaa inuu asaga si shaksiyana uu asaga uu isu maamulo, inuu si shaksiyana mataqaana ummadda u baaranayo. Dowlad dhexe ama mataqaana mid gobolka Banaadir ka socota oo mataqaana hoggaanka u hayso maamulka ma jirto. Guddoomiye kasta ee degmo ee meeshuu joogo, xaafaduu joogo, wuu iibsadaa. Tusaale ahaan waxyaan hadda waxyaabo fara badan aan ka sheegi karaa in suuqii mataqaana Cali Boolaay uu nin intuu yimid uu iska suuqii oo dhanba iska cabirtaba, uu warqad la yimid oo yidhi dowladda ayaa isoo siisay. Marka waa tusaale.
Waa suuq dhan Waa boob hantiyeed waa. Laakiin dhaqankan Xasan Sheekh iyo boobka Xasan Sheekh oo la socda barooba u yimaadba maxay tahay marka?
Boob Marka boobkaasi xitaa ma aha nin ka fog Xasan Sheekh, inay qaraabo yihiin waaye. Haddii aan kuusii faahfaahiyo, aan kuusii magac dhabana, suuqaasi waxa uu noqday dhowr iyo mataqaan 20 boos, waxaana la wareegay mataqaanaa nin la yidhaahdo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur Maxamed, waa wadaadkii mataqaana qabuuraha Macalin Nuur lagu magacaabi jiray wiilkiisii. Marka waxyaabo fara badan oo noocaasa.
Cabdiqaadir waxaa la yidhahdaa Cabdiqaadir Dhignaas isgolaasaan ahayn hoose dhexoodana isla dhigi jirnay.
Haddaa istaqaanin meesha aad guryaha dabaqyada aad ka dhisaysa suuqay ahayd waa ku dhihi kartaa markhaatigeeda anaa tegay oo lugahey kusoo boqol. Marka airportkii reserve meesha u ahayd oo mataqaanaa oo ay ciidamada ay u ahaan jirtay, reservada u ahaan jirtay, nimana iska dhisanayo shakhsiyaad ah oo ay madaxweynaha qaraabo yihiin iyo qaar ay Mahad Salaad qaraabo yihiin. Marka dhulkii dhammaayay danta guud dadaa iskala wareegay.
Warshadii caanaha dada haddartaan dagaal u taagan oo ayagana waa tegey, dad asalkooda qabaa'il ahaan ka soo jeeday gruubka ma taqaannaa meesha deganaa jiray oo ah qabiilka Mursadaha oo ayagana meesha qoryo la taagan, iyagoo qola tiri ma taqaannaa warshadii burkaan ka dhigaynaa. Marka conflictiga oo ma taqaannaa dadka claniska, qabaa'iladii dadka walaalaha ahaa ayaa madaxa la isku dhufanaya dowladda Xasan Sheekh, ayada oo dhulboob iyo wax lamida ay ka wado waddadii warshadaha sidoo kaleeto, ifka xalan sidoo kale. Marka Xasan Sheekh boob oo caadi u soo dhar dhigtay ayuu wataa, laakiin ummadda inay islayso ayuu u sababaa. 4 sano uu joogo, Ilaahay shartiisa ummadda ha ka badbaadiyo, reer Muqdisho Allah kala badbaadiyo.
Dhan kale haddii aan kaa fiirsho arrimaha dibadda, madaxweynuhu waa ogtoo adiga koleto nin madaxtooye joogaa tahay xilliga dowladda Maxamed Siyaad Barre, raadiyaha qaybta tafsiirka wararka. Dhaqanka madaxweyne Cabdisalaan, madaxweyne hadda waddanka baxayo warbixin khudbaduu jeediyaa, sababta safarkiisa iyo halka u socdo iyo ujeedada u socdo. Markuu yimaado sidoo kale waxay u soo hirgelay. Madaxweynuhu dhowr iyo 20 safar oo hal sano gudaheeda baxay uu ku baxay, waxa uu bulshada lama qaybsado. Hal shiro jaraa'id uu qabtay ayaa jirta oo kii Masar ahaa, kii dhibaatadii ka timid waa lala socdaa, oo waad ogtahay xataa in xataa maarata werihiisa gaarka ah uu shaqada ku waayo, hadallada isdhaafsan ay madaxweynaha iyo maarata Masar ay arrimaha qaab daran oo ay shirkii jaraa'id waa warar lagu kala hadlay. Cabdisalaam, marka haddii madaxweynihii uu dhuumashaad ku baxayo, dhuumashaadna ku imaanayo, qiyaamo qaran ma la dhihi karaa? Shirarkaasuna uu qabtaa iyo shirarkaas uu ka soo qayb galan ay noqonayaan shirar ah maarata aan dalkii dadka loogu shaqaynin. Marba madaxweynihii haddiiba adigoo xataa maanta famila, haddii familkaad caawa markaad meel aadayso, safar aadayso, waad la socodsiisa, xaqay u leeyihin inaad la socodsiiso. Qarnan adoo wakiil ka ah inaad maarata qarannimadaadii aad adigu iska aad noqotaa madax dowladnimadii aad jeebta aad boorsada ku sidataa oo aadan dadkiiba qiimo aada is kula lahayn. Arrinka saas maxay dhali kartaa se?
Horta adiga ku mahadsan adiga mar labaad su-aashaas ay weydiisay. Niyo horta problemka annaga Soomaalina haystaa waxay tahay dastuurka ama waxa buugga noogu qoran ma fiirine, qofka siduu rabo iska sameeya, maadaama aysan dowlad xoog leh aysan meesha ka jirin, baarlamaan ama dad sharci dejiyaala oo xoog leh ay meesha ka jirin. Qolada fulinta asagaaba gacanta ku haysta, isaga iyo ra'iisul wasaarihiisa. Waxa waaye waa xisbi Damul Jadiid la yiraahdo, ama as si kale haddii loo yiraahdo Aaranjaan niman la yiraahdo, niman islaax ka soo jeeda asalkooda. Marka nimanku waa niman noocaas oo isbahaysata ah, laakiin aniga nimanka aan rabay inay la xisaabtamaan qolada sharci dejinta ayay ahayd, oo sida si sharciga ah waxay tahay markuu madaxweynaha dalka dhoofayo waa in uu sheegaa safarkiis meesha uu ku foogan yahay iyo waxa uu u aadayo, hadday tahay madaxweyne kaleentood oo ceremonygiisa uu yahay, boqor lasoo dhoweynayo ama boqor dhintay ama waxyaabo assembly ah. Laakiin hadday tahay shirar kaloo iska caadiya, xaq waxaa u leh ra'iisul wasaaraha ama wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka mataqaana xiriirka caalamiga ah. Madaxweynaha wax assembly weyn ah oo uu qaranka uu ku matali karo keliya inuu ku baxay ahayd, ama qof waddan boqortooyo ama shir madaxweyneyaal kale inuu ku baxo. Laakiin madaxweynahaas shirarka uu aadayo waa shirar iska mataqaana oo level hoose ah ama wasiir loo diri karo, laakiin uma kala soorna mataqaana Xasan Sheekh midkan mataqaanaa state of mataqaana president ah iyo midka mataqaanaa local mataqaanaa administration of mataqaanaa minister uu u diri karo uma kala socono Xasan. Isaga mid kasta asaa raba inuu shaatiga intuu u gashto uu tago, haddana uusan ka keenin wax result ah, uusan dhihin war meeshaasaan tegey, waxaasaan ka soo hadlay, ajendahaasaan ka soo qayb galay, waana ka soo laabtay. Hadda shirka uu ka qayb galayo oo Qatar waxa uu sheegay in uu ku faraxsan yahay ama lagu soo dhoweynayo ee Jaamacatul Carab, maadaama ay dib ugu soo laabatay waddankan Suuriya la yidhaahdo. Taasi waxay ahayd in loo diro wasiirka arrimaha dibadda, ma ahayn inuu Xasan intaas keliya uu u safro.
Waa ka sii gudbay maanta caawa waxaa jooga caawa Suuriya uu joogaa, caawa wuxuu joogaa Ciraaq uu joogaa, caawa dan Ciraaq uu joogaa.
Baarlamaanka
Marka hadda hadduu soo noqdo, ma laga yaabaa inuu madaxweynuhu waxa uu la soo kulmay, waxa soo qabtay, inuu dadka Soomaali la qaybsado?
caawa Masar oo ka dhacay. Waa taas, waa sida sharciga, waa weliba xataa inuu baarlamaanka hor yimaado oo uu baarlamaanka uu ka hor sheego shaqadii uu soo qabtay, ama golaha wasiirada uu hor yimaado uu ka hor sheego waxyaabihii uu soo qabtay.
Laakiin adduunyada ma ka dhacday caalamka madaxweyne hal sana 20 safar dibadda u baxay ka badan?
Xasan hore loogama baran. 20 safar ka badan oo baxay Xasan sidii loo magacaabay sanadka uu joogo, 20 safar ka badan oo baxay. Waddankan hadda uu aaday oo ah ma taqaannaa Qatar, saddex jeer uu kaligeed tegey. Sababaha uu u tegayana ma uusan sheegin, waxyaabihii uu ka soo faa'iiday oo dalka iyo dadka uu usoo faa'iideyna ma uusan sheegin.
Marka ma waxyaabo waxa u qabtaa mararka qaarkood si qof private ah ama shakhsi Soomaaliyeed oo caadi iska dhoofayo inuu iskaga dhoofayaba uusan ogeynba ninkan inuu yahay head of state inuu yahay maba oga.
Iska dhoofo ganacsataa. Waa ku mahadsanta Cabdisalaan, waa aad iyo aadan kaaga mahadcelin waqtiga qaali nala qaatay shacabka Soomaaliya siinaa. Waa mahadsanta Xasan.
Adiga wasalaam alaikum.
Alo, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum. Alo, ka qaybgalaha waa ismaqli weynaa kuxumay.
Hello.
Waxaan rabaa bal insha Allah nuska saac ay noo dhiman inaan insha Allah 10 qofood soo qabano. Dadka aan la socon barnaamijyada hore oo la socon jirin, haddii aad danaynayso lambarka wuxuu ku yaalla lambarka WhatsAppka halkaas hore shaashadda wejiga saaran yahay. Halo, salaamu calaykum saaxib.
Islaam.
Magacaadii halkaa joogto adoo mahadsan saaxib.
Waxaan joogaa
Walaal, magacaadii halkaa joogto adoo mahadsan, hore unoo gal barnaamijka.
Muqdishoan joogaa. Maxamuud Maxamed oo joogo Muqdisho, magaalada caasimadda Muqdisho.
Maxamuud Maxamed, hore u soco Maxamuud Maxamed, haye.
Walaal, waxaan deganahay meesha la yidhahdo Badbaado, meesha hadda oo dowladda ay maaragtay dhahayso ha laga guuro.
Waa garta, hadda dowladdu ay burburayso arrintan dhacdaan, bal nooga warran bal see u dhaceen dadkan guryaha lagu dumiye, carruurtan guryaha lagu dumiye la sheego la leeyahay, bal xaaladaas mase waa argagaxeen carruurta u carareen mase waxaa waaye bahalkii cagaftaa duugtay? Bal arrintaas noo sharax bal. Badbaadada meesha lagu baaba'ay la yidhi.
Walaal, dhulkan horta waxaa waaye dhul oo shakhsiyaad iska leeyahay. Dowladdii Farmaajo xataa dacwada ka tiilay, waa wax badanaa maxkamada isugu naqanay. Dowladdii madaxweyne Farmaajo xataa waxay samaysay ciidamo oo waxaa joogay oo nime oo qabiilooyin oo meesha degan oo xataa oo dadkii soo qaxay ama militarigii ka mid ahay way diideen, oo xataa dagaala ka dhacay oo ogtahay, oo ciidamo boolisa loo soo diray oo la yidhi xataa dadkan dhulkooda hala siiyo. Marka dhulka waxaa noola keensaday warqado safar loogisi Maxamed Saad Baraa noola keensaday, annagana 15 sanaan ku nooleen. Marka dadku waxay taagan yihiin qaarkood waxay leeyihiin waa meel aan guurna male, qaarna waxay taagan yihiin maba ka guurayna dhulka. Marka Ilaahay amarkiis ciidamadii oo xasilinta markay yimideen oo ciidamada hubka wata magaalada laga saaray ayay nimankan dowladda ay dadka kaleetay dhulkooda ku wareejinayaan. Hadda ani boos aan degan, dhul aan deganayn, anagoo 10 qoys camal ah, waa waxaas dadka iska lahay ayaa noo yimiday, si nabadgelyo aan u guurna laakiin.
Maya, su'aalan kaa rabaa. Aniga waxaan rabaa dadka ama laga raro ama yaan laga rarin dhibaato ma laha. Qorshe dowladdu ugu tala gashay dadkan qaxooti waaye dalka iska leeyihiin in dowladdu nidaam qorshe nidaam samata bixina oo dadkii qaxootigaana meel loo raadiyo, dadka hantida lahayn hantida loo celiyo, nidaam saasoo kale qorshaysa. Laakiin in dadkii shacabka inta la yimaado kantarabil dul mariyo, arrinkaas see u egyahay? Ma jirtaas dhacdadaasoo kale in dhacdo?
Walaal dad walaal, horta markaan runta ka hadalna, dad milkiilayaal sheegtay oo dadka meesha u dhashay ah oo milkiilayaal sheegtay oo Hawiye ah ayaa horta waxaa waaye annaga aan ka dhashay Hawiye. Waxaa markaan cadaaladda ka hadalno, dad oo ama meelaha ka yimid oo dhulkeena xaqaan u leenahay, boosaskeena 30 sana xoog noogala heestay. Dowladdii Farmaajona waa timid oo sidaas oo kale noogu timid, maxkamadda noogala yeeray si sharciya, waa la dhulkii hore ku wareejiya, waa diideen inta badan, annagana waa iska sii deganiin. Marka walaalow, dhulkan horta waxaa waaye dhul oo dad shakhsiyaada leeyahay u badan yahay. Dadkii shakhsiyadan dhulkooday u baahdeen. Hadda dowladdu haddii ay horta dhul ay dejinayso, dhul hayso ay dejinayso, waa aadaan ugu faraxsan oo soo dhawey lahayn. Laakiin waxaa moodaa in dowladdu aysan hadda dhul ay leedahay ay dejisay inaysan meeshan ku alin Muqdisho, markaan xaqiiqda runta ka hadalno. Laakiin niyow dhib ka jiraa wuxuu yahay shacabkii Soomaaliyeed ayaa waxaa moodaa in ay isku qabsanayaan dhul oo nin leeyahay walaalkiisa oo ninka kaleeto oo uu xoog ku deganaado. Xataa haddii oo la yidhaahdo war nimay hobow, dadkii waxay hadda niman noo yimid waxay dhaheen dhulkan inaan leenahay oo sabarloogan guduudan aan ku haysano oo aniga aan leenahay ma ogtihiin? Waa ognahay. Dadaa waxay dhaheen maba lihidiinoo 30 sano aan deganaynoo cidna nalama sheegi karto. Marka walaalo, dhibaa iska jiro Soomaali xaggeeda ka jira maahane wax hadda dowladda teeda kale ku jira maahan. Dadka hadda qaylinayana waxaa ka fiican maxkamad.
Waa ku mahadsantahay brother guuleys, aad waa mahadsantahay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Magacaada halkaa joogto brother?
Magacayga Axmed baa la yidhahdaa, nin Ingiriiskan jooga.
Axmedow Ingiriis Axmed, barnaamijka ma socotaa samiyow?
Waa ku salaam. Si fiican, si fiican. Ustaadkiina aad baan u salaamayaa, meesha kusoo marti qaaday. Wax fiican buu ka hadlay, wixii jiruu sheegay. Marka Marka aad iyo aad baan kuu salaamaya adiga iyo shacabweynaha ku daawanaya dhammaantoodba meel kastay joogaan.
Waa mahadsan tahay. Sideed u aragtaa arrimaha fashilkan shanta qodoba oo ammaanka, cadaaladda, maadaama aan arkayno waxyaabo badan in ay wixii oo dhan waxba iska sii bedelinayso, wax sii xumaadaan mooyaane, amnigii, cadaaladii, maxaan ku dhaqaalihii, maxaan ku idhahdaa, arrimihii gudaha, wax oo dhan haddii dib loo fiirsho, arrimihii dibadda, haddii intana waa dowladnimada wax sal u ahwo.
Niyow, horta waynu aragnaa waxa meesha ka dhacaya. Waxa weeye horta madaxweynuhu wuu fashilmay oo markii hore tuu fashil ahaa, afartiisii hore buu ahaa, wuxuu sameeyey waynu ogeen. Waxba qalad horta markan in la doorto isna inuu isku soo sharaxo, waayo waddanku sharci kama jiro oo qofka hadduu maaragtay haddaanu waddankan aan joogo, qofka haddii uu xitaa soo apply gareeyo shaqada cleanerka dhulka la fiiqayo, waa la baaraa, historygiis waa la baaraa. Qofkana criminal ma yahay, wax ma soo dilay, dembi ma galay, waddanka dembi ma ka galay. Marka haddii dembi yar laga helo lagu siin maayo shaqadii. Xasan wuxuu sameeyey waynu ogeen afartii sano hore, isagoo taa sameeyey buu haddana shantii sano dowladdii ay ka dhaqaaqi weydo maalba halkaa taagnaa caytami wax walba ku hadlay. Maba istaahilo horta system madaxweyne iyo nin la oran karo madaxweyne wey ma u ahayn.
Laakiin laakiin in la doortay In la doortay annaga waa noo soo yeertay, laakiin doorashadiisa siday ku timid Ilaahay baa og iyo siday ku timid.
Ha.
Ayada lafteeda su'aala ka taagan in la doortaa su'aal ka taagan tahay.
De waxaan Maya, waxaan ka wadaa de waxaan ka wadaa dadba hadday joogaan dad qiimeyn leh oo soo dowladnimo wax ka yaqaana oo sharaf leh, dee maba doorteenay, ma ogtahay? Hadda awey baarlamaan baa doortaa lagu leeyahay, awey baarlamaankii? Dowladdii dhan wuxuu ka dhigay shandad jeebkiisa ugu jirta. Mar alla meesha marka hore waa la dhoofaya, marka hore waa la imaanaya. Ceebaha ugu waaweyn oo noo soo hayay waxay tahay shir kasta waa tegaya, meel walba, xitaa bintoor haddii looga yeero isagaa taagan. Maaha dowladnimada sidaa. Waxa weeye qofkan la taliyaal male, wax wuxuu sheega male, isagii waa iska mutaxan yahay, carruurtiisii buu iska hormarinayaa. Waddanka o dhan wuxuu ka dhigay, maogtay, waddan bilaa sharaf ah. Ereg eeg, maalintuu waddanka ku guulaystay muxuu ka bilaabay? Lacagtii Imaaraadka oo labada sano la hayay baa lagu yaacay. Wuxuu ergey buu magacaabay baahida waddanka, baahida hore uma jirin miya? Ya madaxweynaha joogay oo ka horreeyay isaga system nidaam baa jiray, baahida ma jirin miya? Okay, wax walba way ku.